الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: Baab wuxuu baab yahay tartiili alqiraa'a, qiraa'adii iyo aqrintii Qur'aanka in la kala dhigdhigo, iyo waijtinaabi alhaddi, in didinta Qur'aanka la didiyo in laga fogaado. Ijtinaabi alhaddi, haddiga waxaa weeye surcada wey, dedejinta Qur'aanka in la dedejiyo. Baab wuxuu baab yahay tartiili alqiraa'a, aqrinta kala dhigdhigiddeeda, iyo waijtinaabi alhaddi, dedejinta iyo didinta Qur'aanka la didiyo in laga fogaado. Wa huwa haddigana waxaa la dhahaa alifraadu, xadgudub lagu xadgudbo, fi surcati, dedejinta Qur'aanka la dedejinayo in surco iyo aad laga dhigo oo aad loo dedejiyo, arrintaa iyada in laga fogaado. Wa ibaaxati suuratayn, laba suurad bannaanad in la banneeyo, in la aqrin karo. Wa ibaaxatu qiraa'ati suuratayn, laba suurad qiraa'adooda in la banneeyo, iyo fa akthara, wax ka badan, fii rakcatin, hal rakcada, hal rakcada in laba suuradood iyo ka badan lagu aqriyo, arrintaa bannaynteedana waa ku saabsan yahay baabkan. Marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay tartiilu qiraa'a, Qur'aanka aqrintiisa in la kala dhigdhigo oo qiraa'a tartiib ah oo kala babaxsan oo la dedejinaynin in lagu aqriyo, iyo hal rakcada in laba suuradood lagu wada aqrin karo iyo wax ka badanba. Qaala raximah llah: xadatanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wabnu Numayrin, Muxamed ibni Cabdillaahi ibnu Numayr, jamiican ayagoo idin, can waxay ka wariya can Wakiic, Wakiic ibnu Jaraax. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadatanaa Wakiic can Alacmash can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama qaala wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimid, rajulu, nin baa yimid, yuqaalu lahu, la dhahahayo Nahiik ibnu Sinaan, yaa wuxuu u yimid ilaa Cabdillaahi, Cabdillahi ibnu Mascuud buu u yimid. Nin la dhaho Nahiik ibnu Sinaan yaa Cabdullaahi ibnu Mascuud buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaano, waa kunyada Cabdillahi ibnu Mascuud, kayfa, sidee baa taqra'u u aqridaa haada alxarfa, xarafkan see u aqridaa? Alifan, alif miyaa tajiduhu heshaa oo u aqridaa, am yaa'an, ama ya baad u aqrisaa? Min maa'in gayri aasin, ma gayri aasin oo alif baad u aqrisaa, aw min gayri yaasin baad u aqrisaa, aw mase ma ahayn min maa'in gayri yaasin baad u aqrisaa, min maa'in gayri aasin oo alif miyaad aqridaa, aw min maa'in gayri yaasin oo ya baad u aqrisaa? Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullah, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: wa kulla alqur'aan, Qur'aanka dhammaantii, qad axsayta, ma xifdis, gayra haada, kan waxaanan ahayn? Yacni midda hadda aad i weydiisay waxaanan ahayn, Qur'aanka kiisii kale ma xifdisoo ma koobtay? Middan ubaad i weydiisay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa: innii aniga la aqra'u, waan aqriyaa, almufasal, mufasal baan waxaan aqriyaa, fii rakcatin, hal rakcad ku aqriyaa. Almufasal waxaa la dhahaa suwarkan Soomaalida ay u taqaano khamiis, suwarkan Soomaalida ay khamiis u taqaanaa mufasal la dhahaa. Halkay ka bilaabanayaan, qaar waxay leeyihin waxay ka bilowdaan suuratu Qaaf, qaarna waxay ka bilowdaan bay leeyihiin suuratu waxa weye Xujuraat yay ka bilowdaan. Mufasalna waxaa loo dhahay way gaagaaban yihiin, waa suwar gaagaabanoo yacni durbo way dhammaanayaan, mid walba kor bay dhammaani. Mufasal saasaa loo yidhi. Marka mufasalka suwarkaasaa la dhahaa. Mufasalka marka saddexda qaybood ay ka kooban yihiin, waxay u qaybsamaan diwaalulmufasal, awsaatulmufasal iyo qisaarulmufasal. Diwaalulmufasalka ama suwarka khamiisaad kuwooda dhaardheer waxay ka bilowdaan Xujuraat ama Qaaf ilaa laga gaaro waxa weeyaan suuratu Cama ama Mursalaat ilaa laga gaaro. Wixii halkaa ka bilaabato ilaa laga gaaro suuratu Duxaana waxaa la dhahaa awsaat lmufasal, awsaat lmufasal ayaa la yidhaahdaa. Wixii halkaa ka bilaabato ilaa suurada Qur-aanka dhammaantiisana waxaa la dhahaa qisaaru lmufasal.
Marka suwarkaasaa mufasal la dhahaa. Suwarkaas yani waxaa weye subaca Qur-aanka ugu dambeeya ee subaca Khamiis Soomaali ay tiraahdo, suwarkaasaa waxaa weye mufasalka la dhahaa. Marka wuxuu yidhi: innii aniga la aqra'u, waan ku aqriyaa, almufasala, suwarkaa, suwarka khamiisaada yaan fii rakcatin, hal rakcad ku aqriyaa. Waxaa dhihi ninkii Sinaan ah, Nahiik ibnu Sinaan ah. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: haddan ahaddan, ma didinbaa? Ahaddan, ma didinbaa? Ka haddi shicri, shicirka sida loo didiyo oo kale. Qur-aankaba waxaad u didisa, u dareeris sida shicirka loo dareeriyo oo kale. Shicirkaan loo naxariisanin oo laiska didiyaa oo waxa weye la dadejiyaaye, ma Qur-aankaba sidii shicirkii oo kale aad ku samaysa? Ina aqwaaman, qolooyin yaa yaqra'uuna, waxay aqrinayaan, alqur'aana, Qur-aankay aqrinayaan, laa yujaawizu, xaalo uusan gudbaynin, taraaqiihim, kalxamahooda. Halkaa kalxamaha uma dhaafahayo. Qur-aan bay aqrinayaan, Qur-aankii waxba kama fahansano, halkaa kalxantooda uma dhaafaayo. Walaakin idaa waqaca, hadduu ku dhaco, filqalbi, qalbiga dhexdiisa hadduu ku dhaco, oo farasakha, uu ku xididaysto, fiihi, dhexdiisa, Qur-aankii iyo axkaamtiisii iyo fahamkiisii haddii intuu qalbiga ku dhaco uu ku xididaysto, nafaca, wax buu tari qofka, wuu anfacahaya, wax buu ku tarahaya. Wuxuu yidhi: ina afdala salaa, Cabdullahi bin Mascuud, ina afdala salaa, salaad midda u fadli badan, alrukuucu, waa rukuuci, wasujuudu, sujuudu. Rukuuca gabal salaada waxaa way gaballadeeda meelaha u fadli badan waa rukuuca iyo sujuuda. Waana masala khilaafiya, salaada intay u fadli badan, mataagnidey u fadli badan tahay mase waxay u fadli badan tahay waxa weeyaan rukuuca iyo sujuudda yay u fadli badan tahay? Yani Cabdullahi bin Mascuud isaga wuxuu qabay marka ina afdala salaati alrukuuca wasujuud, salaad waxaa u fadli badan rukuuca iyo sujuuda. Innii aniga, wuxuu yidhi Cabdullaahi, la aclamu, waxaan ogahay, annadaa'ir, suwaraha isku eg eg, suwaraha samida ah ee isku eg eg, allatii, suwarkaasoo kaana uu ahaa rasuululahi ilaahi yaqrunu, mid xiriiriyo oo waxa weye lamaaniyo, baynahuna, dhexdooda, suuratayn, laba suurad, fii kulli rakca, rakcad walbaba. Habeenkii salaatuleylka markuu tukanahayo, suwar waxa weye isku yani macnahay ka hadlahayaan isku eg eg yuu nabiga calayhi salaatu. Nadaa'ir waxa weye yani ashbaah waay, waa suurada ishabaho, mawduuca ay ka hadlahayaan yaa mawduuc isku eg ah. Suwarka noocaasa yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu laba laba iskugu daraya, rakcad walba laba. Marka waxay ahaayeen yacni 10 rakacadood oo salaatuleylka ah yuu suuro wuxuu rakcad walba laba ragcadood ku tuujiyey. Suwarka marka waxay noqdeen 20 suuradood. Riwaayaadka qaar bay soo arooreen iyagoo la tirinayo, Alraxmaan idaa waqaca, Alxaaqa iyo kada, yani ayadoo laisku dardarahay, laba laba suuradood laiskugu dardarahayo. Riwaayaadka qaara waxaa soo arooray 18 suuradood oo uu xiriiriyey inay yihiin. Waxaa lagu jamciyey yani waxa weeyaan cadad alaqal laa yunaafi cadad waxa weeye akthar, saasoo kale ayaa waxa weye saasay dhaheenoo isma diidahayaan. Marka wuxuu yidhi: innii aniga la aclamu, waxaan ogahay, annadaa'ira, suuradihii samida ahaa ee isku eekaa, allatii, kuwaasoo kaana u ah rasuulullaahi yaqrunu, mid xidhiiriyo, baynahuma, dhexdooda, suuratayn, laba suurad buu xidhiirin jiray, fii kulli rakcatin, rakcad walbo. Uma qaama Cabdullaahi, Cabdullaahi baa istaagay, Cabdullahi bin Mascuud. Fadakhala, waxaa galay, Calqamatu, Calqama, fii ithrihi, raadkiisa ka dabagalay. Guriga markuu galay, Calqamo ayaa raadkiisa ka dabagalay. Uma kharaja, wuu soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad akhbaranii bihaa, suwarkii wuu ii sheegay, suwarkaas uu xiriirinaya nabiga wuu ii sheegay. Qaala Ibnu Numayr, Ibnu Numayr wuxuu yidhahda fii riwaayatihi: jaaa rajulu, nin baa yimid oo min Bani Bajiila, reer Bani Bajiila ah, ilaa Cabdillaahi buu yimid. Walam yaqul, ma dhihin Nahiik ibnu Sinaan, asaga magaciisa ma sheegin. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa in laba suuradood iyo ka badanbo hal rakcadda lagu wada akrin karo, hal rakcadda lagu akrin karo salaada dhexdeeda ayaa laga qaadanayaa, iyo Qur-aanka in la tartiibiyo oo aan la didinin. Waxadathana Abu Kurayb qaala, wuxuu yidhi: xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Abi Waa'il qaala, wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa Cabdillaahi buu yimid, Cabdillahi bn Mascuud. Yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la dhahay Nahiik ibnu Sinaan baa la dhahay. Bimithli xadiidi Wakiicin oo kale u sheegay, bimithli xadiidi Wakiicin ayuu sheegay, xadiidkii Wakiic oo kale ayuu sheegay. Yani Wakiic oo ka warinahayay Acmash sidiisuu sheegay. Abu Mucaawiya asagana Acmash buu ka warinahayaa, wuxuu mutaabacaynaya Wakiic, xadiidkaas Wakiic oo kale u sheegay. Marka.
Hayra laakini annahu asaga, hayra laakini annahu Abu Mucaawiya qaala, wuxuu yidhi: fajaa'a, waxaa yimid Calqama, Calqamaa yimid, liyadkhula, si uu ugu galo, calayhi, Cabdullahi bin Mascuud korkiisa si uu ugu galo oo suwarkaa uu ugu soo weydiiyo. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: salhu, weydi, can nadaa'iri, nadaa'irtii iyo ashbaahdii iyo suuradihii samida ahaa weydi, allatii suwarkaasoo kaana nabiyu, nabiga uu ahaa, sal alla alay slam, yaqra'u mid ku aqriyo, bihaa iyada, fii rakcatin, hal rakcad ah. Fadakhala, wuu galay, calayhi, korkiisa u galay, Calqamaa galo, Cabdullahi Mascuud buu u galay. Fasa'alahu, wuu soo weydiiyey. Uma kharaja calayna, wuu nagu soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: 20 suura, waa 20 suuradood oo min almufasal, mufasalka ka mid ah, fii ta'liifi Cabdillaahi, fii tartiibi musxafi Cabdillaahi, Cabdillaahi musxafkiisii ama qaabka asaga uu ugu tartiibsanaa yuu sheegay, oo ah yani waxaa weye Idaa Waqaca iyo Alraxmaan, Suuratu Alxaaqa iyo suuratu waxa weeye suurad saas oo kale ah yuu 20 buu ka sheegay. Marka 20 buu sheegay. وحدثناه إسحاق بن إبراهيم قال وحير أخبرنا عيسى بن يونس قال وحير حدثنا الأعمش في هذا الإسناد بنحو حديثهما، xadiidkoodii oo kale u sheegay. Xadiiثihimaa damiirku wuxuu noqon Wakiiciyo Abu Mucaawiya yuu noqon. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inii aniga, Ciisa ibnu Yunus way, wuxuu mutaabacaynahayaa Wakiiciyo, wuxuu mutaabacaynahayaa Wakiiciyo ninkii ahaa Abu Mucaawiya. Marka bimithli xadiidihimaa marka la leeyahay waa labada nin wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullaahi: inii aniga la acrifu, waxaan garanayaa, anna daa'ira, suuradihii isku midka ahaa ee samida ahaa, allatii taasoo kaana uu ahaa yaqra'u mid aqriyo bihinna ayaga rasuulullahi ilaahi itnatayni, laba suuradood yuu fii kulli rakca, rakcad walba ku aqrin jiray, 20 suura, 20 suurad buu aqriyey, fii 10 rakacaat, 10 ragcadood buu ku aqriyey. Marka 10 ragcadood oo salaatuleylkii ah oo suurad waxa weye rakcad walba uu ku aqriyey laba suuradood uu ku aqriyey, marka meeqa imaadeen? 20 bay imaadeen. Mar riwaayad baa jirtaa marka 18 sheegayso. Isma diidahayaan, waxba isma diidahayaane, yacni cadadkaas waxba isma diidayo. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Shaybaan ibnu Faruuq qaala wuxuu yidhi: xadathana Mahdiy ibnu Maymuun qaala wuxuu yidhi: xadathana Waasil Alaxdab, Waasil ibnu Xayaan Alaxdab, can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama qaala wuxuu yidhi: qadownaa, waan ka lahnay, calaa Cabdillaahi ibni Mascuud korkiisaan ku kallahnay, yowman, maalin, bacdamaa sallayna alghadaata, markaan salaada aroorta ama salaada subax tukanay kadib aan ku kallahnay. Fasallamnaa, waan salaamnay, bilbaabi, albaabka asagoo ku sugan. Fasallamnaa bilbaab, albaabkan ka salaamnay. Faadina lanaa, wuu noo idmay, soo galuuna yidhi. Baabka intaan istaagnay baan idin weydiisanoo salaamnay, wuu noo idmay. Qaala wuxuu yidhi marka, waxaa dhahayaa Abu Waa'il: famakathnaa, waxaan ku nagaanay, bilbaabi, albaabka, hunayatan, waxoogaa albaabkan waxoogay taagtaagnaanay. Qaala wuxuu yidhi: fakharajat, waxaa soo baxday, aljaariyatu, gabadhii addoonta aheeda yareed baa soo baxday. Faqaalat, waxay tihi: alaa tadkhuluun, maad soo gashaan, maxaad la soo gellaadiin, waa lidiin idmee. Fadakhalnaa, waan galnay. Fa idaa, haddaan galnaba gurigii, huwa Cabdullaahi baa jaalisun fadhiya, yusabixu, tasbiixsanaya. Faqaala wuxuu yidhi: maa manacakum, maxaa idinka reebay, an tadkhuluu, guriga inaad soo gashaan, waqad udina lakum, idinkoo lidiin idmay, maxaad guriga u soo geli waysay? Faqulnaa, waxaan nidhi: la, maya, ma aanan soo gelin, ilaa laakiine anna annaga danannaa, waxaan malaynay, anna bacda ahli lbeyt, reerka qaarkiisa, naa'imun, hurdow. Maxaa isla dadka qaar ayaaba hurdahayaanoo seexaan way, xilligana waa xilli halkun salaada laga soo baxe. Qaala wuxuu yidhi: danantum, waxaad u malayseen, biaali ibni Ummi Cabdin, Cabdullaahi ibni Mascuud reerkiisa inuu ku sugan yahay, khaflatun, moogaan. Cabdullaahi dadkiisaa xilligan hurdi oo salaada subaxoo la tukanayo ama la tukaday, xilligan waxaa weye hurdo ku jira, khaflad iyo moogaanta inuu reerka Cabdullaahi ku jiro miyaad u malaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: uma aqbala, wuu soo qaabilay, yusabixu, inuu tasbiixsanayo, xataa danna, ilaa uu ka yaqiiniyo ama uu ka maleeyo, anna shamsa, qoraxdii, qad dalacat, inay soo baxday. Bale uu maleeyo qoraxdii inay soo baxday, intaasuu tasbiixsanayo. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: yaa jaariyatu, gabaray, na undurii, fiiri, hal dalacat, qoraxdii ma soo baxday? Qaalat waxay tihi, qaala wuxuu yidhi: fanadarad, gabadhii baa fiirisay, faidaa hiya lam tatluc, qoraxdii weli maba soo bixin. Fa aqbala, wuxuu gudagalay ama uu qaabilay, yusabixu, inuu iska tasbiixsanayo Cabdullaahi, xataa idaa danna, markuu maleeyey, anna shamsa, qoraxdii, qad dalacat, inay soo baxday, yuqaalu, wuxuu yidhi: yaa jaariya, gabartii yareeday, undurii, bal fiiri, hal dalacat, qoraxdii ma soo baxday? Fa nadarad, gabadhii baa qoraxdii fiirisay, faidaa hiya qad dalacat, qoraxdii wayba soo baxday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan, alladii, Allahaasoo, aqaalanaa, noo soo celiyey, yowmanaa, maalintanadan, haada oo kale. Iqaalada waxaa dhahaa yacni dembiga markii lagaa kor qaado.
Marka lagaa kor qaado oo lagaa cafiyo yaa la dhahaa iqaalada. Marka hadda wuxuu ka wadaa dembigii aan qabnay ee aan samaynay, Ilaahaygii aan noo cadaabin oo nagu halaagin, Ilaahaygaasoo maalin kale fursad kale na siiyey, Allahaasaa mahadlay. Maalin kale oo cusub Allihii na siiyey oo fursad na siiyey, Allahaasaa mahadlay. Faqaala Mahdiyu, wuxuu yidhi: wa axsibu, waxaan malaynayaa, qaala inuu yidhi: walam yuhliknaa bidunuubina, dunuubtanada aan nagu halaagin. Maalin cusub oo waxaa weye jaanis cusub ah Allihii na siiyey, Allahaasaa mahadsan oo dunuubtanada aan nagu halaagin. Qaala wuxuu yidhi: faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alqawmi, raggi ka mid ah, qara'tu, waxaan aqriyay. Raggii marka Cabdullahi u yimid nin ka mid ah wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan aqriyay, almufasala, mufasal iyo khamiis baan aqriyey, albaarixata, xalay, kullahu, dhammaantiis, suwarka khamiisaad baan xalay kulligood aqriyey. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: ahaddan, ma didin baa, ka haddi shicri, shicirka sida loo didiyo oo kale ah, ma sida shicirka aan loogu naxariisanay loo didiyo oo kale miyaad Qur-aanka yeeshay? Innaa annaga laqad samicnaa, waxaan maqalnay, alqaraa'ina, suuradaha samida ah, wa innii anigana la axfadu, waan xifdisanahay, alqaraa'ina, suuradaha samida ah, allatii, suwarkaasoo kaana uu ahaa yaqra'uhunna kuwa aqriyo Rasuulullahi sal alay wasalam, 18, 18 buu akhrin jiray oo min almufasal khamiisa, wa suuratayni, iyo laba suuradoo min aali Xaamiim ka mid ah. Marka yacni min mufasalkii oo 18 iyo laba Xaamiim, 20 meeshaa saasuu ooga dhigay, saasuu yuu meeshaas ayuu 20 yuu ooga dhigay. Marka xadiidkan waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah oo axkaamtiisa laga qaadanaya qoraxda markay soo baxdo in la tukado. Qofka intuu tasbiixsado oo waxaa weeye adkaar aqriyo, inuu kadib uu waxaa weye markay qoraxda soo baxdo uu salaad tukado. Qoraxda markay soo baxdo, marka qoraxda xilligay soo baxayso nahyi baa soo arooray, nahyi baa soo arooray. Laakiin waxay leeyihiin culimmada waqtu nahyiga wuxuu baxahayaa markay qoraxda soo kacdo, xataa tartafic. Xadiidka waxa ku soo arortay xataa tartafic qiida rumxin, ilaa waran istaagiisa ay qoraxda ay noqoto. Marka see lagu garan inay qiida rumxin ama waran istaagiisa ay qoraxda gaarto? Waa sida annaga noo muuqato, waa sida annaga noo muuqato. Hadda waxay dhaheen marka waxaa la isticmaalaa daqiiqado iyo saacad iyo wax baa la isticmaalaa. Waxay leeyihiin qoraxda markay soo baxdo, marka ay soo baxdo laga bilaabo yaa waxaa lagu dari ilaa 15 daqiiqa, 20 daqiiqa kadib ayaa salaada la tukanaya. Salaadaas culimmada qaar waxay ku magacaabeen salaatu shuruuq, salaada qoraxbax, qoraxbaxda ay waxa weeye ay ku itlaaqeen. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, salaadaas salaad gooni ma aheen, waa un duxadii, salaadii duxada ahayd baa xilligaa bilaabanaysa, xilligaa bilaabanaysa. Fadli goonina uu kusoo arooro. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi ninka fajirka intuu tukado, meesha fajirka uu ku tukada fadhiyo oo Ilaahay xuso, kadibna markay qoraxda soo baxdo laba rakacadood tukado, wuxuu la mid yahay, wuxuu ajirkiisa la mid yahay qof gutay xaj iyo cumro oo taama taama, dhammaystiran dhammaystiran. Xadiidkaas ayaa waxa weye soo arooray. Marka Cabdullahi bin Mascuud marka labada rakacadood ayuu tukaday. Xadiidka waxaa laga qaadan addannu alghaalib in waxa weeyaan yani waxa weeyaan la isticmaali karo kolkol addannu alghaalib. Adunnu buu yidhi meesha, xataa danna ana shamsa, saas oo kale dhanni in marmar waxa weye dhanniga lagu dhaqan karo. Waxaa kaloo laga qaadan qabuulu khabari lwaaxid, hal qof ah khabarkiisa in la qaadan karo. Hal gabar baa waxaa la yidhi orda qoraxdii soo fiiri inay dhacday, inay soo baxday. Gabadhii warkii ay keentaana lagu camal falay. Marka qabuulu khabar alwaaxid yani waxa weye iyadana waa laga qaadanayaa. Qaala wuxuu yidhi inay laba suuradood iyo waxa weeye ka badanba hal rakcad ee lagu jamcin karo oo lagu wada tukan karana ayana waa laga qaadanayaa. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdu bnu Xumaydin qaala wuxuu yidhi xadathana Xasan ibnu Cali aljucfi can Zaa'ida ibni Qudaama can Mansuur ibnu Zaadaan, Mansuur ibnu Zaadaan Alwaasit, can Shaqiiq Abu Waa'il qaala wuxuu yidhi jaa rajulu, nin baa yimid, ninkaasoo min Bani Bajiila, reer Bani Bajiila ah. Yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la dhahaya meeshan yani 18 mufasal iyo laba suuradoo min aali Xaamiim. Yani min aali Xaamiim marka kamid maaha suwarka mufasal, kamid maaha. Yani markaan lahayn xaggana 20 baa lagu sheegay, meel kalena 18 baa lagu sheegay, waxaan ka hadlaynay mufasalka, mufasalka hadlaynay. Ama xamiimtan 20-ka ku noqdeen laysa min almufasal, mufasalka kamid maaha. Marka isma diidayaan bay laakiin leeyihin culimmada inuu marmarna saa sameeyo way dhici kartaa, oo 18-na uu kaga tukaday suuratu suwarka mufasal, labadaas xaamiimna uu raaciyana waa suuragal. Yacni marna uu waxa weeyaan uu maarata waa suuragal bay.
قال وحي حدثنا عبد بن حميد قال وحي حدثنا حسن بن علي الجعفي عن زائد بن قدامة عن منصور بن زاذان عن شقيق بن سلمة أبو وائل قال وحي جاء رجل من يمد من بني بجيلة يقال له لله النهيك بن السنان إلى عبد الله بن مسعود بؤيم، فقال مركز وحي إني أنيقا أقرأ وأنا أقرأ المفصل سور كخميسات بان أقرأ في ركعة أو ركعة ركعة بان كل أقرأ لما سور كخميسات. فقال عبد الله بن وحي أهدا مدلين با ها كهد الشعر شعر كسيدة loo didiyo oo kale didin emiya. Laqad calimtu waxaan ogaaday oo ogahayo garanahaya anna daa'ira suuradaha samida ah allatii kuwaasoo kaana uu ahaa rasuul sal yaqra'u mid aqriyo bihinna ayaga suuratayn laba suurad buu aqri jiray fii kulli fii rakcatin rakcad dhexdeeda, rakcaddii laba suurad buu ku aqri jiray. قال وحيد حدثنا محمد بن مثنى وابن بشار قال ابن مثنى وحيد حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمر بن مرة أنه عمر سمع وحuu maqlay أبا وائل oo yuxadiثu ka sheekaynaya أna rajula nin baa jaa ilaa ibni Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa inii qara'tu waan aqriyay almufasala suwarka khamiisaad baan alleylata xalay ku aqriyay kullahu dhammaantii fii rakcatin hal rakcada mufasaloo dhan yaa waxaan hal rakcadda ku wada aqriyay xalay. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi ahaddan ma didin baa ka haddi shicri shicirka sidii loo didiyo oo kale miyaad u didis? Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi laqad caraftu waxaan gartay oo garanahayaa anna daa'ira suwaraha samida ah allatii sawirka suwarkaasoo kaana uu ah rasuula yaqrunu mid xidhiiriyo baynahuna dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi fadakara Cabdullahi wuxuu sheegay 20 suura 20 suuradood oo min almufasal suwarka khamiisaada suuratayn suuratayn laba laba suurad buu u sheegay fii kulli rakca rakcad walba. Baab wuxuu baabiya maa yatacallaqu wixii ku xiran ama ku saabsan bilqiraa'aat qiraa'aadka qur'aanka qiraa'aadkiisa kala duwan wixii ku saabsan ayuu baabkana ayuu ku tacalluqaa. قال وحي حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال وحي حدثنا زهير قال وحي حدثنا أبو إسحاق قال وحي رأيت وحنا رجلا oo سأل weydiiyey الأسود بن يزيد buu weydiiyey وهو أسود oo يعلم barahay القرآن qur'aanka في المسجد masaajidka ku dhex barahay nin weydiiyaan arkay. Faqaala wuxuu yidhi kayfa taqra' hadihi alaaya aswadow aayaddan saad u akhrisaa? Hal min mudakirin saad u akhrisaa? Adaalan miyaad u akhrisaa daal am daalan ama daal baad u akhrisaa? Ma daal baad u akhrisaa? Fahal min mudakirin miyaad tiraahdaa mase fahal min mudakirin baad tiraahdaa daal mucjamo oo dhibcisan baad akhridaa? Qaala wuxuu yidhi laa bal daalan baan u akhriyaa daal baan u akhriyaa. Samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bn Mascuud baan maqlay oo yaquulu leh samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal oo yaquulu leh mudakir daalan asagoo akhrinayaan maqlay daal asagoo akhrinayaan maqlay. Waxadaanaa Muxamed marka mudakirkana way jirtaa yani way jirtaa iyadana oo yani way jirtaa. وحدثنا محمد بن مثنى وابن بشار قال ابن مثنى وحيد حدثنا محمد بن جعفر قال وحيد حدثنا شعبة عن أبي إسحاق بن الأسود عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان وحوها يقرأ بذقري هذا الحرف حرف وحو أخرج جري فهل من مدكر بو أخرج دال بو أخرج. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب واللفظ لأبي بكر باسكال قال وحيدهم حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم بن يزيد النخعي عن علقمة قال وحيد قدمنا وحان صوغ قلنا الشام شام بان صوغ قلنا مركز فأتانا وحينو يمادي أبو الدرداء إنو يمي مركز شام نمد وأنا حبتي عبد الله بن مسعود رجل فرقي عبد الله بن مسعود كوفة لجوي أرددي سي أها مركز شام إيماننا أبو الدرداء نو يمد فقال وحيد أفيكم idinka mid ma yahay oo dhexdiina ma ku jira axadun qof yaqra'u aqrinahayo calaa qiraa'ati Cabdillaah Cabdillaahi Mascuud qiradiisa cid ku aqrin ma jirtaa? Faqultu waxaan idhi nacam haa ana aniga aqrinahaya. Qaala wuxuu yidhi fakayfa sideeba samicta maqash Cabdallaahi Cabdullaahi yaqra'u asagoo aqrinaya hadihi alaaya walleyli idaa yaksha seed u maqash? Qaala wuxuu yidhi samictuhu waan maqlay yaqra'u asagoo aqrinahayo walleyli idaa yaksha waaldakari waalunhaa walleyli idaa yaksha waaldakari waalunhaa asagoo Cabdullaahi saa u aqrin baan maqlay. Qaala wuxuu yidhi Abu Dardaa wa ana anigana haakadaa sidaas ayaan samictu ooga maqlay rasuul lah sal yaqra'uha u aqrinayo. Walaakin haaulaa'i kuwan reeshaan ee aan dhex joogo yuriiduuna waxay doonayaan an aqra'a inaan aqriyo wamaa khalaqa adakara walunthaa inaan aqriyaan ay rabaan falaa utaabicuhum kumana raacayo kumana raacayo. Marka qiradaas ayada ah oo ah wadakari walunthaa ah qira waxay ahayd jirta, laakiin qiradaa waa la nasakhay, qiradaas waa la nasakhay mayse soo gaarin. Marka Abudardaa'i Cabdullaahi yani Ibn Mascuud xirtiisa qaar ka mid iyo arrintaa mayse soo gaarin.
Laakiin waa la nasakhay qirada waa mansuukha waxa weeyaan, laakiin maysan soo gaarin. وحدثنا قتادة أو قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن مغيرة بن مقسم الضبي عن إبراهيم بن يزيد النخعي قال حيرة أتى علقمة، علقمة wuxuu yimid الشام، شام buu yimid. فدخل wuxuu soo galay مسجدا، masaajid buu soo galay. فصلى فيه، masaajidkii buu ku dhex tukaday. ثم قام wuxuu u istaagay إلى حلقة، meel xalqad ah, meel xalqadoo saa u wareegsanoo lagu akhrisanayo ayuu waxaa weeye yuu maarta yimid. فجلس فيها, wuu fariistay, xalqadii buu fariistay. Qaala wuxuu yidhi: فجاء رجل, nin baa yimid. فعرفت waxaan ka gartay فيه dhexdiisa waxaa weeye تحوش القوم, haa, inuu ninka yani dadkii oo waxoogaa iska yar aruuriyey, ka madaqoode baan arkay. Yani انقباضهم, inay waxoogaa iska yar aruuriyeen oo waxoogaa ay ka yara dideen ayaan u arkay. Haa, فعرفت waxaan gartay فيه ninka dhexdiisa waxaan ka gartay تحوش القوم, ragga siday oga dideen iyo وهيئتهم qaabkooda. Qaala wuxuu yidhi: فجلس wuu fadhiistay إلى جنبي, dhinacaygu ninkii asagaa fadhiistay. ثم قال markaas wuxuu yidhi: أتحفظ, ma xifdisan tahay, كما كان عبد الله يقرأ, Cabdullaahi siduu aqrin jiray ma waxa weeyaan ma xifdisan tahay? فذكر بمثله. Nin kale Abudar buu ahaa, Abudar buu ahaa. Raggaa markuu soo ag fadhiistana waxoogaa way iska yar aruuriyeen, way iska yar aruuriyeenoo waxoogaa way iska yar aruuriyeen. Waxaa kaloo lagu fasiraa taxawush, taxawushka waxaa lagu fasiraa buu leeyahay الفطنة والذكاء, qofka fahmada badane waxaa weeyaan caqliga badanna waa lagu magacaaba. Waxaa la dhahaa رجل حوشي الفؤاد, حوشي الفؤاد, nin qalbigiisa uu fahmo badan yahay, yani xadiidu taas oo kale yaa iyadana waa la dhahaa. Ayib. قال wuxuu yidhi: حدثنا علي بن حجر قال wuxuu yidhi السعدي قال wuxuu yidhi: حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن داود بن أبي هند عن الشعبي عامر بن شراحيل الشعبي عن علقمة قال علقمة wuxuu yidhi: لقيت waxaan la kulmay أبا الدرداء, أبا الدرداء baan la kulmay, Cuwaymir العجلاني. قال لي wuxuu igu yidhi: بمن أنت, adiga yaa tahay, ممن أنت? قلت waxaan idhi: من أهل العراق, reer Ciraaq baan ka ahay. Qaala wuxuu yidhi: من أيهم, reer Ciraaq keebaa kuwee ka tahay? قلت waxaan idhi: من أهل الكوفة, reer Kuufaan kasii ah reer Ciraaq. Qaala wuxuu yidhi: هل تقرأ, ma aqrinaysaa, على قراءة عبد الله بن مسعود, Cabdillahi bn Mascuud qiradiisi ma aqrinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: قلت waxaan idhi: نعم, haa. Qaala wuxuu yidhi: فاقرأ, aqri, والليل إذا يغشى aqri. Qaala wuxuu yidhi: فقرأت waan aqriyay والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والذكر والأنثى baan aqriyay. Qaala markaas wuxuu yidhi: فضحك, wuu qoslay Abu Dardaa. Uma qaala wuxuu yidhi: هاكذا, sidaasaan سمعت رسول الله, rasuulka Ilaahay oga maqlay, يقرأها, asagoo aqrinaya qiradaas. Marka waxaa yani Cabdullahi bin Mascuud iyo raggii asaga isla maqleen buu ahaa, laakiin qirada waa la nasakhay. Reeshaan baa marka ku diiday Cabdullahi bin Mascuud, ninka la yidhahdo Abu Dardaa way ku diideen qirada ayada, waa lagu diiday marka. Laakiin Abu Dardaa asaga ma ogeyn arrintaas. Cabdullahi bin Mascuudna raggiisii way haysteen qirada, rag kamid Calqama iyo aqrin jiray, laakiin qirada waa la nasakhay siday leeyihiin. وحدثنا محمد بن مثنى قال وحير حدثني عبد الأعلى ابن عبد الأعلى السامي قال وحير حدثنا داود بن أبي هند عن عامر بن شراحيل الشعبي عن علقمة قال وحير أتيت الشام, شام baan imid, فلقيت أبا الدرداء ayaan la kulmay, فذكر wuu sheegay بمثل حديث ابن علية, xadiidkii Ismaaciil ibn Culaya oo kaluu sheegay. Baabu baabi الأوقات, waqtiyaalkii, allatii waqtiyaalkaasoo nuhiya la iska reebay can isalaati, salaad, fiihaa dhexdeeda, awqaadda salaada la isku diida dhexdeeda in la tukado ay ku saabsan yahay. Salaada laga hadlahayana waa salaadaha sunnada ah, amaa salaadaha waajibka ah ayada maya, lagama hadlahayo. Salaadaha waajibka haddaadan tukanin oo waxa weeye xataa la tukado, weli adigu waad tukanaysaa waajibkaadi. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malikin can Muxamed ibni Yaxya ibnu Xayaan ibnu Xabbaan qaala can Alacraj can Abi Hurayrata an Rasul slam nahaa, wuxuu reebay, can isalaati, salaad buu reebay, bacda alcasr, casarka kadib la tukado, xataa taqruba shamsu, qoraxda ilaa ay ka dhacdo. Wa can isalaati, salaad buu reebay, bacda asubxi, subaxa kadib waxaa weye la tukado, xataa tatluca ashams, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Marka halkan waxaa noola sheegay salaad Casarka kadib la tukado inuu nabiga reebay ilaa qoraxda ay ka dhacdo, iyo salaad la tukado bacda alfajr, salaad subax kadib, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Marka waa laba waqti. Marka awqaadku nahyiga ilaa shan waqti waay. Waxaa weeyaan bacda alcasri xataa taqrub, qoraxda markay casarka la tukado ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Yani waxaa weeye bacda alcasri xataa tasfar, ilaa qoraxda ay meelaha ay ka boorobooroodo. Maya, yani waxaa weeyaan ilaa quruubka ay kaga dhawaato. Waxiina taqrub xataa taqrub, waxiina taqrub xataa taqrub, yani markay dhacayso lalansato, ayadana waqti meesha waqti labaad baa ku jira. Bacda alfajri xataa tadluc, waxiina tadluc xataa tartafica qiida rumxin. Meeqaa waqti waa? Afar. Soo afar. Xilliga kale waxaa weeyaan wa cinda azawaali xataa tazuul, qoraxda markay zawaalka soo gaarto oo xilligii ay welina zuulin, samada bartankeeda ay joogto, xataa tazuul. Shantaa waqti waay marka awqaatu nahyi. Marka salaadaha la isku diiday waa salaadaha sunanka ah. Ma sunan oo dhan ba? Sunan oo dhan miya? Waa sunanka loo yaqaano sunan mutlaq. Xanafiyada waxay qabaan, Imaam Maalik iyo, waa sunnoo dhan bay qabaan, sunnoo dhan laskuma ogolo. Laakiin Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi asaga wuxuu leeyahay salaadaha sunanka ah ee mutlaqa ah waa waxa la isku diiday. Amaa salaadaha dawaatu sababka ah, sunno sabab leh, ayada way bannaan. Oo maxaa ka mid ah kuwa sabab kale? Masaajid baa soo gashay bacda alcasr ama waxaad soo gashay bacda waxa weye fajar, salaad la dhaho waxa weeyaan taxiyatulmasjid baa jirta, taa waa sababe, waa tukan, siduu Imaamu Shaafici leeyahay. Waa dawaaftay, xilligaasaa dawaaftay, salaad waxaa laga rabaa rakcatee dawaaf, waa tukanaysaa xilligaas, iyadana waa salaad sabab leh. Haa, marka wuxuu u deliishaday axaadiidta inay arrintaa bannaan tahay. Wuxuu u deliishaday xadiid nabiga uu yidhi sal slam: "Yaa bani Cabdimanaaf, laa tamnacuu axadan taafa hada albeyt fi ay taafa aw sallaa fi hada albeyt fi ayati saacatin min alleyli aw annahaari shaa." Yani reer bani Cabdimunaafow, qof Kacbada dawaafay habeen iyo dharaar ama tukaday xilli ay ahaataba ha u diidina, xilli ay ahaataba, ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato, ha u diidina. Xadiidkaa waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay laba nin baa nabiga calayhi salaatu salaam isagoo meesha la dhaho Khayf ku sugan yaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo tarcudu faraa'isuhuma, naxsan oo gariirahay, halka kalxamaha ka gariirahay yaa loo keenay. Markaas waxaa la yidhi: "Maxaa jamaacadii baad tukanaysaa, idinkana dadka lama tukanaysaan, maxaa idinku dhac?" Casar bayna ahayd. Waxay dhaheen: "Waxaan kusoo tukanay guryahanay, meesha aan degnay baan kusoo tukanay." Nabigu wuxuu yidhi: "Hayeelina, markaad guryihiina kusoo tukataan, jamaacadii oo la tukanayana imaataan, la tukada jamaacada, waxay idiin noqonaysaa sunna wey." Marka salaadoodii faradkeed waa tee? Waa midda ay kusoo tukadeen gurigooda ay kusoo tukadeen. Middan ay nabiga la tukanayaan maxay? Waa sunna wey, sunna wey. Marka waxaa weye inay yacni ay sunankaas ay iska bannaan yihiin, yacni sabab kale yaa axaadiidtaas loo deliishadaa. Qolkaasaana raajixa, qolkaas ayaa raajixo salaadaha sababka ah in loo tukan karo. Waxadathana Daawuud ibn Abi Hind, Daawuud ibnu Rushayd, xadathana Daawuud ibnu Rushayd wa Ismaaciil ibnu Salim jamiican, ayagoo idin, can Hushaym bay ka wariyey. Qaala Daawuud wuxuu yidhi: xadathana Hushaym qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Mansuur ibnu Zaadaan Alwaasiti can Qataada ibni Dicaamata Saduusi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulcaaliya Rufayc ibni Mihraan Alriyaaxi, Abu Caaliya, can Ibni Cabaasin qaala Ibni Cabaas wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay hayra waaxidin, hal qof wax ka badan baa waxaan ka maqlay oo min asxaabi Rasuulillaah, rasuulka asxaabtiisa ka mid eh. Minhum waxaa ka mid ahaa ragga Cumar ibnu Khadaab baa ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Cumarna axabuhum ilaya, ragga aan ka maqlay dadka ninka lagu kala jecel baday Cumar buu ahaa. Waxay ka marqaati kaceen oo sheegeen ragga ayaga ah ana rasuul Allah ilahi naha inuu reebay can isalaati, salaad, salaadaasoo bacda alfajri, fajarka gadaashii la tukado, salaad subax kadib, wa xataa tatluca shamsu, qoraxda ilaa ay ka soo baxdo, wa bacda alcasri, casarka kadibna wuu reebay, xataa taqruba shams, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Marka Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay rag asxaabada nabiga ka mid ah Oo dhammaantooda waxa weye oo ragga ninkan ugu jecel Cumar ibn Khadaab uu yahay, yaa waxay sheegeen nabiga inuu reebay salaad la tukado salaada subax kadib ilaa qoraxda ay soo baxdo, casarka kadib markii la tukaday ilaa qoraxda ay ka dhacdo. وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن شعبة بن حجاج حاء وحدثني أبو غسان المسمعي مالك بن عبد الواحد قال وحيد حدثنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى السامي قال وحيد حدثنا سعيد بن أبي عروبة وحدثنا حاء وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال وحيد أخبرنا معاذ بن هشام قال وحيد حدثني أبي أبي وهشام بن أبي عبد الله الدستوائي كلهم لما طلع عن قتادة كوري بهذا الإسناد الأول. كلهم طول نقل وشعبة iyo ninka la yidhaahdo Saciid ibn Abi Caruuba iyo ninka la yidhaahdo Hishaam ibn Abi Cabdillahi Addastawaa'i, kulluhum dhammaantood can Qataada ay ka wariyeen, can Qataada ibn Dicaama bihada isnaadi bay kaga wariyeen, hayra laakina ana fi xadiidi Saciid ibn Abu Caruuba xadiidkiisa iyo wa Hishaam waxaa ku jiray bacda asubxi xataa tashruqa ashamsu, tashruqaa ku jirta, tadluca ma ahayna, tashruqa ilaa qoraxda ay ka soo baxdaa ku jirta, waana isku macno. وحدثني حرملة بن يحيى قال وحيد أخبرنا ابن وهب قال وحيد أخبرني يونس بن يزيد الليلي أن ابن شهاب أخبره ورمي قال وحيد أخبرني عطاء بن يزيد الليثي أنه سمع وحمق أبا سعيد الخدري ويقول له قال رسول الله يقول لا صلاة، صلاة تكنها مجلتا بعد صلاة العصر، صلاة عصر كدب حتى تغرب الشمس ورحت إلى كدعض، ولا صلاة صلاة مجلت بعد صلاة الفجر فجر كدب حتى تطلع الشمس ورحت إلى كصبح. قال وحيد حدثنا يحيى بن يحيى قال وحيد قرأت وحنا مركا أحاديث مطلقة waxa weeyaan salaad leedahay. Waxaa Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waxaa lagu qaydahayaa salawaadka mutlaqa ah, salawaad sunanka yani mutlaqa ah, ama sunanka ama salaadaha dawaatu sababka ah ma soo gelahayaan. قال وحيد حدثنا يحيى بن يحيى قال وحيد قرأت وحان أقري على مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله وحيد قال وحيد النبي لا يتحرى يوسن قصده أحدكم أحد كين يوسن قصده أو فيصلي مركا أوتكدو عند طلوع الشمس ورحمة مركا يصوم بحيث ولا عند غروبها هي مركا يدعيس يوسن قصده لبضا حلي إنه تكدو يوسن قصده. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحيد حدثنا وكيع وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال وحيد حدثنا أبي عبد الله بن نمير ومحمد بن بشر قال وحيد هذه جميعا يقول حدثنا هشام بن عروة عن أبي عروة بن الزبير عن ابن عمر عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال وحيد قال رسول الله وحيد لا تحروا أو قصدنا بصلاتكم صلاتنا ولا قصدنا طلوع الشمس ورحلة صوبحتان كذا ولا غروبها يدعتان كذا، فإنها الرحلة تطلع وحي كسو دلتها كسو بحضا بقرني الشيطان، شيطان الذي سجيسود بكسو بحضا. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yani xilligaa yani waxaa u sujuudaa gaalada u sujuuda, gaalada u sujuudaa xilligaasoo yani geesaha shaydaanka ayaa xilligaa yaa soo muuqdaan, gaaladana way u sujuudaa, qolada u sujuudaan, qolada dabka caabuday, qoraxda caabuday yaa u sujuudaan. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحيد حدثنا وكيع وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال وحيد حدثنا أبي وابن بشر ومحمد بن بشر قالوا وحيدهم جميعا أيضا إذا حدثنا هشام عن أبيه عن ابن عمر قال وحيد قال رسول الله وحيد إذا بدا هدو صو ظاهر صو موقدو حاجب الشمس ورحلة جيسكيدا فأخروا دب ودقا الصلاة صلاة دب ودقا حتى تبرز إلى بنانك ورحلة إيمان. وإذا غاب مركو قرصوم حاجب الشمس الرحلة جيسكيدا مركو قرصوما فأخروا الصلاة صلاة دب حتى تغيب ورحلة إلى كدعض إلى كدعض ورحلة كادية أتكلم. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن خير بن نعيم الحضرمي عن ابن هبيرة عبد الله بن هبيرة لقى عن أبي تميم الجيشاني. جيشاني كان عبد الله بن مالك بالله سجن قال أبي تميم الجيشاني عبد الله بن مالك عن أبي بصرة حميد بن بصرة، حميد بن بصرة الغفاري قال وحيد صلى بنا وحين تجي رسول الله بقى تجي العصر صلاة عصر وحنقو تجي بالمخمص ماشي مخمص له تجي وما المقعد. فقال مركز النبي وحيد إن هذه الصلاة صلاة أيضا عصر كا عرضت والله بندقي على من كان قبلكم dadka idinka horreeyaa loo bandhigay fadayacuuha way dayaceen.
Faman xaafada calayha, qofkii ilaaliya salaadan, kaana lahu waxaa u ahaada ajruhu, ajirkiisa, maratayn, laba jeer buu ajirkiisa helayaa. Walaa salaada, salaad la tukanayo ma jirto, bacdaha, bacda alcasri, casarka kadib, xataa yatluca, ilaa uu waxa weye soo baxo ashaahidu, washaahidu annajmu, waa xidiga wa ilaa qoraxda intay ka dhacdo xidiga laga arko, waxa weeyaan lama tukanahayuu yidhaahday. Yani ashaahid wuxuu ka wadaa annajmu, xidigu ka wada. وحدثني زهير بن حرب قال وحدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي إبراهيم بن سعد عن ابن إسحاق، محمد بن إسحاق، قال وحدثني يزيد بن أبي حبيب عن خير بن أبي نعيم بن نعيم الحضرمي عن عبد الله بن هبيرة السبئي، وكان وحوها ثقة بوها، عن أبي تميم الجيشاني وكوري الجيشاني عن أبي بصرة الغفاري قال وحده صلى بنا رسول الله عليه تجي العصر بمثل حديث كهرة كل شيء. وحدثنا يحيى بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب عن موسى بن علي عن أبيه أبيس قال سمعت عن عقبة بن عامر الجهني ويقول ثلاث ساعات، 3 saacadood، kaana wuxuu ahaa saddex waqti baa laga wadaa, 3 saacaati, saddex waqtiyadood, waqti kaana wuxuu ahaa rasuul yanhaana mid naga reebo an nusalliya fiihinna, inaan dhexdooda tukato, inaan tukano wuu naga reebi jiray, wa an naqbura, inaan xabaalnana wuu naga reebi jiray, fiihinna, saacadaha dhexdooda, mowtaana, dadka naga dhimanayo. Kow, xiina tadlucu shams, markay qoraxda soo baxayso, baasiqatan, xaalo ay tahay mid soo muuqanayso, xataa tartafic, ilaa ay soo kor noqoto, war istaagiisa ilaa ay gaarto, iyo waxiina goortii yaquumu uu istaagahay qaa'imu dahiira, duhurka midka istaaga dahiirada. Yani waxaa weye xilliga qoraxda ay kala barka ay gaarto, waxaa weye samada waxaad moodaa inuu hooskii iyo wixii oo dhan istaagahay, xilligaasaa qaa'imu dahiirka. Weli intaysan zuulin oo dhankan aysan aadin, samada bartankeeda markay ku joogto, xilligaas ayaa lahaa qaa'imu dahiira la yaquumu qaa'imu dahiira, xataa tamiila, ilaa ay iilato, ashamsu qoraxda, iyo waxiina goortii tatadayafu, ay u lalansanayso, ashamsu qoraxda, lilquruubi, dhicitaan, markay qoraxda u lalansato, u iilato, xiina tatadayafu, markay u iilanayso, ashamsu qoraxda, lilquruubi, dhicitaan, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Saddexdaa saacadood nabiga waa noo diiday inaan salaad tukanno, aanan xabaalno meydkeennana xabaalno, nabiga waa noo diiday sala Allahu calayh wasalam. Marka salaadaha sabab kale laakiin waxa weye waa laga soo reebay, sida madhabka Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh uu ku tegey. Baab wuxuu baab yahay islaami Camar ibn Cambasa, Camar ibn Cabasa, saxaabiga Camar ibn Cabasa la dhaho islaamnimadiisa uu soo islaamay. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Axmed ibnu Jacfar Almacqili قال wuxuu yidhi: xadathana Annadr ibnu Muxamed قال wuxuu yidhi: xadathana Cikrima ibnu Camaar قال wuxuu yidhi: xadathana Shadaad ibn Cabdillaahi Abu Camaar wa Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Umaamata qaala wuxuu yidhi Cikrima: walaqiya Shadaadu, Shadaad baa wuxuu la kulmay Abaa Umaamatuu la kulmay, Wawaathilata buu la kulmay, Waathila ibnu Asqac, wa saxiba Anasan, Anasna wuu la saaxibay, ila Shaam buu oola saaxibay. Wa athnaa calayhi, wuxuu ku ammaanay korkiisa, fadlan wa khayran, fadli iyo khayr fara badan ku ammaanay. Can Abi Umaamata wuxuu ka wariyey qaala Abi Umaama wuxuu yidhi: qaala Camar ibnu Cabasa, Camar ibnu Cabasa wuxuu yidhi Assulami: kuntu waxaan ahaa, wa ana anigoo fi ljaahiliyati, jaahiligu ku sugan, adunnu mid maleeya ana annaasa, dadka, calaa dalaalatin, baadinimo inay ku sugan yihiin. Anigoo jaahiligii iyo gaalnimadii ku sugan waxaan u malaynayaa dadka inay iska baadi yihiin, saan bay ila ahayd. Adunnu waxaan u malaynaya ana annaasa, dadka, calaa dalaala, baadinimo korkeeda inay ku sugan yihiin. Kuntu wuxuu yidhi wa annahum, ayaga inay laysuu calaa shay, wax diinoo ay haystaan aysan jirin. Isagina weli waa jaahili, welina waxaa qalbigiisa ku jiraa dadkan inay baadinimo ku jiraanoo diin aysan haysan. Wahum ayagoo yacbuduuna caabudayo al awthaan, asnaamtii caabudahaye. Fa samictu waxaan maqlay birajulin, nin oo yudkaru bimaka, Maka lagu sheegahay, nin Maka lagu sheeg sheegayaan maqlay, ninkaasoo yukhbiru sheegahaya akhbaaran, warar. Waxaa lii soo sheegay nin akhbaar iyo warar sheegahaya ayaa lii soo sheegay. Faqacadtu waxaan kusoo fadhiistay calaa raaxilatii, gaadiidkayga korkiisaan kusoo fadhiistay. Waxaan soo fuulay gaadiidkaygaan soo fuulay. Faqadimtu waan usoo galay calayhi korkiisa, Maka oo kusoo galay. Fa idaa haddaan imidbo Mako, Rasuulullaahi baa mustakfiyan uu dhuumanahaya, Rasuul Ilaahi baa uu dhuumanahaya Oo jura'aa'u ay ku dhiiradeen caleyhi korkiisa qowmuhu tolkiis, tolkiisana waa ku dhiiradeen. Fatalataftu, waan u dhuudhuuntay, xataa dakhaltu, ilaan u galo, caleyhi korkiisa, si waxa weye qarsoodi ah yaan oogu galay, bimakata, Maka. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maa anta, adiga maxaa tahay? Qaala, wuxuu yidhi: anaa nebiyun, aniga nabi baan ah. Faqultu, waxaan idhi: wamaa nebiyun, oo nabi maxaa la dhahaa? Qaala, wuxuu yidhi: arsalanii Allah, Ilaahay baa i soo diray. Faqultu, waxaan idhi: wa biayi shayin arsalak, muxuu kugula soo diray Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi: arsalanii, Ilaahay wuxuu igula soo diray bisilati alarxaam, qaraabada in la xiriiriyo, wa kasri alawthaan, asnaamta in la jejebiyo, wa an yuwaxad Allah, in Ilaahay la waxido, keligii la caabudo, laa yushraku bihi shaya, waxbana shayun, waxba aan lala wadaajin. Qultu lahu, waxaan ku idhi: faman macaka calaa haada, arrintaa yaa kula qaba, yaa kugula jira arrintaasoo arrintaa kula macaho kugula socda? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: xurun, qof xor iyo wa cabdun, addoon. Waa Abubakar iyo Bilaal, Abubakar iyo Bilaal. Laakiin dadkan u sheeginoo Cali bin Abi Taalib iyo oo carruurtii ahaa iyo waxa weeyaan Khadiijo oo xaaskiisii ahayd oo dumarka ahayd ma sheegin kuwa. Qaala, wuxuu yidhi: wamacahu, maciisana yowmaidin, maalintaa waxaa ahaa Abubakar, Abubakar iyo Bilaal baa la socdeen, miman dad ka mid ah aamana rumeeyey bihi asaga. Faqultu, markaasaa waxaan ku yidhi: innii aniga muttabicuka, waan ku raacahaya, waan ku rumayn, waana ku raacaya haddaan Camar ibn Cabasa ahay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: innaka adiga laa tastatiicu, ma awoodid, daalika, arrinkaa oo raacidda ah, yowmaka, maalinkaadan, haada oo kan ah, maanta ima raaci kartid. Alaa tara, sooma arag, xaali, xaalkayga sooma arag, wa xaala annaas, dadka xaalkooda sooma arag? Walaakin irjic, laabo, ilaa ahlika, reerkaada ku laabo. Fa idaa samicta, markaad maqasho, bii aniga qad dahartu, inaan soo muuqday, fa'tinii, markaa ii imow. Qaala, wuxuu yidhi: fadahabtu, waan tagay, ilaa ahli, reerkaygii baan tagay aaday. Waqadima rasuulullahi, rasuul ilahina wuxuu soo galay, almadiinata, magaalada Madiina. Wa kuntu, anigana waxaan ahaa, fii ahli, reerkaygaan dhex joogay. Fajacaltu, waxaan gudagalay, atakhabaru, inaan warwaraysanayo, al akhbaara, wararka, wa as'alu, aan warsanahayo, annaasa, dadka, xiina goortii qadima uu soo galay almadiinata, Madiina, xataa qadima, ilaa uu ka soo galo, calaya, korkayga, nafarun, jamaaca oo min ahli Yathrib, reer Madiina ah, oo min ahli Madiina, reer Madiina ah, min ahli Yathrib, min ahli Madiina oo isku mid. Faqultu, markaas waxaan idhi: maa facala hada arajul, ninkan muxuu sameeyey, alladii, ninkaasoo, qadima almadiina, magaalada Madiina soo galay? Faqaaluu, waxay dhaheen, annaasu, dadka, ilayhi, ninkaa xaggiisa, siraac, waa u degdegahayaan, waa un loo sii degdegahayaa. Waqad araada, asagoo ay dooneen, qowmuhu, tolkiisa, qatlahu, inay dilaan, tolkii uu ka dhashay reer Qureysheedna inay dilaan bayna damceenba. Falam yastadiicuu, mayna awoodin, daalika, arrinkaas. Faqadimtu Madiina, magaalada Madiinaan imid buu yidhi Camar ibn Cabasa. Fadakhaltu calayhi, nabigaan u galay. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: yaa rasuulallahiyow, atacrifunii, ma i garan? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, anta, adiga sooma aha alladii, midkii, laqiitanii, igala kulmay, bimakata, Maka? Qaala, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: bala, haa. Faqultu, waxaan idhi: yaa nabiyallahi, nabiga Ilaahayow, akhbirnii, bal iiga warran, camaa, wax iiga warran, callamaka Allah, Ilaahay uu ku baray, wa ajhaluhu, anigana aan jaahil ka ah, wax Ilaahay uu ku baray anna aan jaahil ka ahay bal ii sheeg. Akhbirnii can salaa, bal salaada iiga waran. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: salli, tuko, salaata subxi, salaada subax tuko, uma uqsur, kar ka go, waxaa weye ka hayso oo ka joogso, can salaati, salaad ka joogso, ha tukani salaad sunna ah, xataa tadluca shamsu, qoraxda ilaa ay ka soo baxdo, xataa tartafic, ilaa qoraxda ay kor ooga kacdo. Fa inahaa, qoraxda, tadlucu, waxay ka soo baxdaa, xiina tadluc, markay soo baxayso, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa geesood ayay ka soo baxdaa. Waxiinaidin, xilligaasna, yasjudu laha alkufaar, gaaladaa u sujuudaa. Uma intaa kadib markuu waqtigaa ku dhaafo, salli, tuko, fa ina salaata, salaad, mashhuudatun, salaada xilligaa la tukado, mashhuudatu, waa mid la soo xaadiro oo waxa weye la imaado, maxduuratu, la imaado, la xaadiro, xataa yastaqila dillu, xataa yastaqila, ilaa waxa weye uu ku soo aruuro, adillu, hooska, birumxi, waranka. Uma uqsur can salaa, salaad ka gaabso. Fa ina xiinaidin, xilligaa, tusjaru, waxaa la huriyaa oo la kululeeya, jahanamu, naarta jahanama. Fa idaa aqbala alfaylu, soodka markuu soo qaabilo, fasalli, tuko, fa ina salaata, salaada, mashhuudatu maxduura, waa mid xilligaa la soo xaadiro, malaa'ig baa imaataa, xataa tusalli alcasra, casarka ilaa ka tukato. Uma aqsur, ka gaabso, can salaati, salaad bacda alcasr ka gaabso, xataa taqruba shamsu, qoraxda ilaa ay ka dhacdo. Fa inahaa, qoraxda, taqrubu, way dhacdaa, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa geesood bay ka dhacdaa axdooda. Waxiinaidin, xilligaasna, yasjudu laha alkufaar, gaalada u sujuudaa. Qaala, wuxuu yihi: faqultu, waxaan ku idhi: yaa nebi Allahiyow, falwuduu, Bal iiga waran. Falwuduu'u, weysadina, xadithnii canhu, iiga sheeke. Qaala nabi wuxuu yihi: maa minkum, idinka mid maaha, rajulun, nin, ninkaasoo yuqaribu, soo dhowaysanahay, waduu'ahu, biyihii uu ku weysaysan lahaa, oo fayatamadmadu, luqluqanahay, oo wayastanshiqu, sanka biyaha gelinahay, oo fayantathir, biyihii uu sanka geliy iska soo daadinayo, ilaa hadduu jiro qof saa sameeyo, kharad, waxaa daadataa, khadaayaahu, dembiyaalkiisa, khadaayaa wajhihi, wejigiisa dembigii uu ku sameeyey ayaa kasoo daadanaya. Wa fiihi, waxaa ku jiray, wa khayaashiimihi, iyo sambacraarkiisa, sankiisa wixii dembiga ku jiro dhan baa soo daadan markuu sanka biyaha geliyo. Uma intaa kadib, idaa qasala wajhahu, wejigiisa markuu dhaqo, kamaa sidii uu u dhaqo amarahu Allahu, Ilaahay u amray, ilaa kharad, waxaa daadataa, khadaayaahu, dembi, khadaayaa wajhi, wejigiisa dembigiisa baa daataa. Wuxuu ka daataa min adraafi lixyatihi, garkiisa fiilihiisu ka daataa, macalmaa, biyaha macooduna la daataa. Uma kadibna yaqsilu, ma dhaqo, yaday, labisa gacmood, ila almirfiqayn, maca almirfiqayn, ayadoo suxullada ama jiqilada ay ku jiraan, ilaa kharad, waxaa daadataa, khadaaya yadayhi, labadiisa gacmood dembigoodii baa daataa, min anaamilihi, farihiisa fiidooday ka daataan, maca almaa'i, biyaha macooda. Uma yamsaxu ra'sa, madaxiisa ma masaxo, ilaa hadduu madaxiisa masaxo, kharad, waxaa daadataa, khadaaya ra'sihi, madaxiisa dembigiisaa daataa, min adraafi shacrihi, tintiisa fiidaheeday ka daataa, maca almaa'i, biyaha macooda. Uma yaqsilu, ma dhaqo, qadamayhi, labadiisa lugood, ila alkacbayn, maca alkacbayn, anqawyada iyada ay ku jiraan meesha la dhaqahayo, ilaa kharad, waxaa daadataa, khadaayaa rijlayhi, labadiisa lugood dembigoodii yaa waxay ka daataa, min anaamilihi, lugihiisa farahooda fiidooda, maca almaa'i, biyaha macooda. Fa idaa huwa qaama, markuu istaago, oo fasallaa, uu tukado, oo faxamid Allah, Ilaahay uu ku mahadiyo, wa athnaa, uu ammaano, calayhi, cala Allahi, Ilaahay uu ammaano, wamajadahu, uu sharfo, biladii, arrinkii uu ku sharfo, huwa Ilaahay lahu, asaga ahluhu u qalmo, oo wafaraqa qalbahu, qalbigiisana uu ka saaro oo ka mariyo qalbahu, wafaraqa qalbahu lilah, qalbigiisa Ilaahay keli u gooni yeelo, wax walba uu ka mariyo, ila insarafa, wuxuu ka gadoomaa, min khatii'atihi, gefkiisii iyo dembiyaalkiisii, ka hay'atihi yowma waladatu ummuhu, qaabkiisii maalinta hooyadiisa ay dhasho oo kale salaada ka noqonaya, yuu ka noqonayaa dembigiisii. Faxadadtu, waxaan ooga warrama uu yidhi. Faxadatha, wuu ka sheekeeyey, Camar ibnu Cabasa, bihada alxadiid buu ka sheekeeyey, Abaa Umaamata buu ooga sheekeeyey, saaxiba Rasuulillahi sal. Faqaala lahu Abu Umaamata, wuxuu ku yidhi: yaa Camar, Camar ibnu Cabasow, war undur, u fiirso, maa taquulu, waxaad leedahay u fiirso, fii maqaamin waaxidin, hal boos ah miya yucdaa, la siin, haada rajulu, ninkaas, waxaasoo ajri ah, waxaasoo ajri ah, waxaasoo thawaab ah, ma hal boosa weyse iyo salaad u tukada hal boosa miyuu intaa ku heli? Faqaala Camar baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaama, Abu Umaamow, laqad kabirat, waxaa weynaatay, sinii, da'deydii baa weynaatay, wa Raqa cadmii, laftaydina way dabacday, lafahaygina way jilceen, waan duqoobay, waqtaraba ajalii, ajasheedii iyo muddadeydii iyo mowdkaygiina waa dhowaaday, wamaa bii xaaja, baahi uma qabin, an akdiba, inaan ku been abuurto, cala Allahi, Ilahay korkiisa, walaa calaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan ku been abuurtana hadda wax xaaje iyo baahiyo u qabo ma leh. Low lam asmacu, haddaanan ka maqlin xadiidkan, min rasuulilah, haddaanan ka maqlin, ilaa maratan, hal mar ah, aw maratayn, ama laba jeer, aw alaatan, ama saddex jeer, xataa cadda, ilaa uu ka tiriyo, sabca maraat, 7 jeer ilaa uu ka tiriyo, intaa haddaanan ka maqlin, maa xadadtu bihi abadaa, weligayga kama ma sheekeeyan. Yani ma aha xadiidka hal mar haddaad maqasho inaadan sheegaynin lagama wadee, wuxuu ka wadaa siduu u hubsaday, sidaan u hubsaday xadiidka, sidaan u hubsaday, hal mar ma maqlin, laba jeerna ma maqlin, 7 jeer iyo ka badan baa maqlay. Walaakinii samictuhu, waxaan ka maqlay, akthara, wax ka badan, min xataa cadda, ilaa uu ka tiriyo, sabca maraat, maa xadadtu, ma aan sheekeeyan, bihi asaga, abadan weli, walaakinii samictuhu akthara min dalika, intaa wax ka badan baa nabiga ka maqlay sala Allahu alay wasalam. Xadiidkan waxaa loo keenay yacni salaat alcasr kadib inaan la tukanaynin sunno iyo bacda alfajr inaan la tukanaynin, intaas uu keenay. Baab wuxuu baab yahay laa tataxaraw, ha u qasdina, bisalaatikum, salaadiina ha oola qasdina, duluuca shamsi, oraxda soo bixitaankeeda, iyo walaa guruubaha, dhicitaankeeda ha oola qasdina. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Muxamed ibnu Xaatim, qaala wuxuu yihi: xadatanaa Bahz ibnu Asad Alcammi, qaala wuxuu yihi: xadatanaa Wuhayb ibnu Khaalid, qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cabdullahi ibnu Taawuus can abihi Taawuus ibni Kaysaan can Caaishata radi Allahu canha annaha Caaisha qaalat, waxay tidhi: Wahima, wuu ismoodsiiyey, Cumaru, Cumar wuu ismoodsiiyey. Inamaa una nahaa, wuxuu reebay rasuulullahi sal wuxuu reebay an yataxaraa, qofka inuu oola qasto salaadiisa, duluuca shamsi, qoraxda soo bixitaan, an yutaxaraa, in loola qasto salaada tukashadeeda, duluucu shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, iyo wa guruubuhaa, dhicitaankeeda, in loola qasto, taasuu nabiga reebay. Marka Cumar radiallahu canhu xadiidka uu wariyey waa kii hadda aan soo marnee, nabiga wuxuu reebay can asalaati bacda alcasri buu reebay, soo ahayn? Marka Cumar arrintaa keligiis ma ahayn, Abu Hurayra la wariyey oo Cabdullahi bin Cabaas baa la wariyey oo saxaabo badan baa la wariyey. Marka Caaishana waxay leedahay salaada bacda alcasr la diiday waa qoraxda markay soo baxayso, qoraxda markay dhacayso, markaasuu marka la diiday. Markay nabigu wuxuu reebay markay qoraxda soo baxayso iyo markay dhacayso unbuu diiday, unbuu diiday mooyaane lama diidin mar kale. Cumar wuu ismoodsiiyey, laakiin Cumar saxaabo badan baa arrintaa, Abu Hurayra iyo waxaa weeye saxaabo badan baa la wariyeen oo arrintaa la qabeen oo xadiidka la wariyey. Waxadathana Xasan, Cumar marka ma wahminin. Qaala wuxuu yihi xadathana Xasan Alxulwaani, qaala wuxuu yihi xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmar ibn Rashid can Ibni Daawuusin can. Marka asaga Nawawi wuxuu leeyahay salaadaha la isku diiday waa salaadaha mutlaqa ah. Nahyigaas mutlaqa xadiidka Cumar ku jiro waa salaadaha waxa weeyaan mutlaqa ah. Amaa salaadaha sababka in la tukan karo yaa waxa weeye Caaisha xadiidkeedana iyo waxeedan lagu waxa weye lagu xambaari. Waxadathana Xasan ibn Camr Xasan ibn Cali Alxulwaani قال وحيل حدثنا عبد الرزاق بن همام السنعاني قال وحيل اخبرنا معمر بن راشد عن ابن طاووس عن ابيه عن عائشه انها اذا قالت وحيت لم يدع موسى كتغي رسول الله صلى الله عليه وسلم الركعتين بعد العصر، labada ragcadood oo casarka kadib la tukaday muusan ka tegin. Qaala wuxuu yidhi faqultu, faqaalat Caaishatu, waxay tiri qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi laa tataxaraw, ha ku qasdina, duluucu shamsi, laa tataxaraw, ha u qasdina, duluuca shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ha u qasdina inaad salaad tukataan, walaa guruubaha, dhicitaankeeda, oo markaa wa tusalluu cinda dalik, oo aad tukataan intaa agteeda. Marka Caaisha radiallahu canha xadiidkeeda waxay leedahay yacni salaada bacda alcasr in la tukan karo waxaa uu la diidi markay qoraxda ay dhici rabto iyo markay soo baxayso, oo waxa weeyaan markay soo baxayso iyadan unbaa la diiday bay tiri. Waxaa yidhi nabiga waxay tiri laba rakacadood oo casarka kadib kama tegin, kama tegin. Marka jumhuurulculamaa waxay labada rakacadeeda nabiga uu tukan jiray waxay ku xambaareen sida noo imaan doonto. Xadiid baa jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga Umu Salama uu ku tukada maalin bacda alcasr. Gabar yaroo marka ayada la joogtay yaa waxay tiri rakac nabiga u tagee weydiba labada ragcadood wuu reebi jiree, salaadan wuu reebi jiray casar gadaashii la tukada, haddana wuu tukanayaa, rakac soo weydi. Gabadhii markay u tagtay oo ay la hadashay buu nabiga gacanta saa ku dhahay, iska soo celi. Markaasee salaadii baa la weydiiyey nabiga. Markuu salaada ka baxay wuxuu yidhi labada ragcadood inaan tukanayay hadday duhurkii labada ragcadood ka dambaysay yaa wafdi Cabdilqays, Cabdilqays baa iga mashquuliyey, labada ragcadood baan hadda qadaynaya, hadda qadaynaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hadduu salaad uu tukado wuu sugi jiray. Labada ragcadood maanta uu qadeeyay buu dib u sugay, dib buu u sugay. Marka jumhuur culamaa waxay qabaan labada ragcadood Caaisha ay leedahay weligii muusan ka tegin inay tahay labada ragcadood oo nabiga maalinta u qadeeyey kadibna uu sugay inuu yahay bay maaragtay qaar ay sugayaan. Laakiin culamada qaar ba ayagana waxay qabaan rakacada casar kadib in la tukan karo, casar kadib in la tukan karo, oo qoraxda casarka nahyigiisa salaada isku diiday inuu bilaabanahayo oo qoraxda markay isfiraar ay gaarto, markay isbedesho. Bacda alcasr oo dhan waa iska tukan kartaa, iska tukan kartaa. Markay qoraxda isbedesho oo ay bilowdo isfiraar iyo booroboorow, markaasaa lagu ogolay. Madhabka waxaa aad ugu nusreeyey oo aad ugu dooda Sheekhu Lalbani raxmatullaahi calayh. Sheekhu Lalbani oo waxa weye bacda alcasr inay salaad la tukan karo ilaa waxa weeyaan qoraxda ay ka dhacdo, Sheekhu Lalbani baa ku tegey. Riwaayad yacni Abu Daawuud ku suganna ayadana waxa weeyaan wuu xoojiyey, oo culamada qaar ay leeyihin waa shaado, waa daciif, ayadana wuu xoojiyey. Marka Sheekh Albani baa madhabkaa ku tegey.
Laakiin culimada jumhuurtooda ayaga waxay ku tageen yani labada ragca casar kadib inaan la tukan karin ilaa qoraxda ay ka dhacdo, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Nabiga labada ragcadood uu tukadana inay saa ahaayeen ee sheegay. Tasarufka hadda Nawowina waa ka muuqda xadiidka, axaadiidtan hadda Caaisha markuu sheego kadib wuxuu daba dhigi doonaa xadiidka Umu Salama oo baab gooniya uu samayn doona. Waaba kale baab wuxuu baab yahay macrifati rakcatayn, labadii ragcadood garashadooda, alladayni labada, allatayni labada ragcadoodoo kaana uu ahaa yusalliihimaa mid tukado annabiya nabiga bacda alcasri, casar kadib. Labada ragcadeed ee casarka gadaashii uu tukan jiray oo Caaisha ay leedahay weligeed muusan ka tegin, maxay ahaayeen? Nabigu waa kan in la garto, waa kan buu leeyay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Xarmalata ibnu Yaxya Attujiibi qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdullahi ibnu Wahb qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camr wahuwa ibnu Alxaaris wey can Bukayr can Kurayb mawla ibni Cabaasin ana Cabdallahi ibni Cabaasin, Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj wey, can Kurayb mawla ibni Cabaas, mawla ibni Cabaas, can Cabdillahi ana Cabdallahi ibni Cabaas wa Cabdaraxmaan ibni Azhar wa Miswar ibnu Makhrama, saddexdooda waa saxaabiya, saxaabi waxaa weeyaan siqaaru saxaaba wey. Arsaluhu way direen ilaa Caaishatay u direen, Caaishadii zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, sala Allahu alay wasalam. Faqaaluu waxay ku dhaheen: iqra salaam calayha, Caaisha korkeeda assalaam, salaam nooga gaarsi, mina annaga xagga annaga, jamiican annagoo idin, wasalha waxaad soo weydiisaa can rakcatayni bacda alcasr, labada ragcadeed ee casarka kadib la tukado bal nabiga soo weydi Caaisha. Waqul waxaa ku tiraahdaa: ina annaga ukhbirnaa waxaa noola sheegay annaki adigoo Caaisha ah tusallaynahaa ya tusalliihimaa inaad tukanayso, tusalliinahaa, tusalliinahumaa inaad tukanayso, inaad tukanaysaa noola sheego. Waqad balaqanaa waxaa na soo gaaray ana rasuula rasuulaahina naha inuu reebay canhumaa labada ragcadood inuu reebay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa adribu asrifu mid leexiyo oo ka celiyo maca Cumar, Cumar ibnu Khadaab maciisa, annaasa dadkan ka celin jiray calayhaa korkeeda. Anuu Cumar la socdo oo dadka aan ka reebayno labadaa ragcadood inay tukadaan yaan garanayaa. Qaala Kurayb wuxuu yidhi: fadakhaltu waan usoo galay calayhaa, Caaishaan usoo galay, wa ballaqtuhaa waan gaarsiiyey maa wixii arsaluuna ay ila soo direen bihi asaga, salaantii iyo su-aashii waan gaarsiiyey. Faqaalat waxay tidhi: sal bal kac soo weydi Umma Salama, Umma Salama kac soo weydi. Fakharajtu waan soo baxay ilayhim iyago xaggoodan ku soo noqday. Fa akhbartum waan u sheegay biqowlihaa oraahdeeda, ilan ayaga Umu Salama maysan usoo dirina mogta, waa in hadi wakiilka ayaga marka hore su-aasha waxaa loo xilsaaray Caaisha noo soo weydi. Haddii Caaishana ay Umu Salama isku dhaafisay, ayaga waa inuu tala ku celiyo, tala waa inuu ku celiyo. Fa akhbartuhum waan u sheegay biqowlihaa, hadalkoodii baan waxaa u sheegay biqowlihaa, hadalkeedii baan u sheegay Caaisha. Faradduunii waxay ii soo celiyeen ilaa Ummi Salama, Umu Salama ii soo celiyeen bimithli maa arsaluunii bihi ilaa Caaisha, wixii Caaisha iila direen oo kale yay Umu Salamana iila soo direen. Noogu salaam nabi waxaa soo weydiisaa labada ragcadeed ee casarka kadib la tukada soo weydi. Faqaalat Umu Salama waxay tiri: samictu waxaan maqlay Rasuulullahi baan maqlay salam oo yanhaa reebahay canhumaa labadaa ragcadood asagoo reebahayaan maqlay casarka kadib. Uma kadibna ra'aytuhu waxaan arkay yusalliihimaa asagoo tukanahayo. Amaa hooy xiina goortii sallaahumaa uu tukaday, fa innahu asaga sallaa wuu tukaday alcasra, casar buu tukaday. Marka hore masaajid buu kusoo tukaday casar. Uma dakhala wuu soo galay gurigay buu soo galay. Wa cindii agteydana waxaa ila joogay niswatun dumar oo min Bani Xaraam, reer Bani Xaraam, oo min alansaar, reer ansaareeda. Fasallaahumaa labada ragcadood buu tukaday. Fa arsaltu waxaan u diray ilayhi nabiga xaggiisa aljaariyata, gabadhii baan u diray. Faqultu waxaan idhay: quumii istaag, bijanbihi nabiga dhinaciisa istaage. Faquulii lahu waxaad ku dhahdaa: taquulu Ummu Salama, Ummu Salama waxay leedahay: yaa Rasuulallahiyow, innii aniga asmacuka waxaan ku maqli jiray tanha adigoo reebahay can haatayni rakcatayn, labada ragcadood adigoo reebahayaan ku maqli jiray. Wa araaka waxaanan ku arkaa tusalliihimaa inaad tukanayso. Fain ashaara biyadihi gacantiisa hadduu kugu ishaaro, fastaakhirii canhu kasoo dib dhac, dib ooga soo noqo. Qaala wuxuu yidhi: fafacalat iljaariya, gabadhii sidii bay yeeshay. Fa ashaara biyadihi gacantiisu u ishaaray, fastaakharat canhu gadaal bay ka soo martay. Falama insarafa markuu salaadii ka baxay yuqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa binta Abi Umaya, gabadhii inuu Umayaay waa Umu Salama, Abu Umaya gabadhiisiyey, sa'alti asa'alti ma weydiisay can irakcatayni labada ragcadood miyaad weydiisay bacda alcasri kadib aan tukanahayay? Innahu amaru shani ataanii waxaa ii yimid naasun dad oo min Cabdilqays, reer Bani Cabdilqaysa yaa bilislaami islaamnimo iila yimid, min qowmihim tolkooda iigala yimaadeen.
Fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can irakcatayn, labada rakacadood, allatayni, labada rakacadood, bacda duhri, salaada duhur ka dambaysay ayay iga mashquuliyeen. Fahumaa, labadii rakacadood ee duhur ka dambeeyey, haataani, waa kuwa hadda ayagii baan tukanaya, ayagii baan qadaynaya. Marka labadaa rakacadood oo nabiga uu tukan jiray bacda alcasri wa kuwaas leeyahy Nawawi raxmatullaahi caleyh, waana sida jumhuurta qabaan. Caaisha labada rakacadood ay tiri nabiga weligii kama tegin waa kuwan. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya ibnu Ayuub وقتيبة ابن سعيد وعلي بن حجر. قال ابن أيوب وحيرة: حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر قال وحيرة: أخبرني محمد وهو ابن أبي حرملة قال وحيرة: أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أنه وسأل سأله وحويدي عائشة عن السجدتين، لبدا ركعوات، اللتين، لبدا ركعوات، وكان رسول الله هو يصليهما كوتك بعد العصر، عصر كدب. فقالت وحيتر: كان يصليهما، نبي وتكجر بعد قبل العصر، عصر كهر بتكجري، ثم إنه أسأل الشغيلة ولا مشغولي عنهما، لبدا ركعوات ولا مشغولي، أو نسيهما أما هو هلامي، فصلاهما وتكذ بعد العصر، عصر كدب، ثم كدبنا أثبتهما وسغي. وكان النبي هو إذا صلى منكم تكذ صلاة صلاة أثبتها، صلاة وسوجي صلاة مركا hore qaday ahayd, laakiin kadib nabiga calayhi salatu salaam waa sugay salaadii uu qadeeyey, dib buu u sugay oo uu iska waday. Qaala Yaxya ibnu Ayuub wuxuu yidhi: qaala Ismaaciil, tacni waxay wadaa daawama calayha, ahbata waxay ka wadaa daawama calayha, wuu daayay. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Zuhayr ibnu Xarbi qaala wuxuu yidhi: xadathana Jariir بن عبد الحميد وحدثنا ابن نمير محمد بن عبد الله بن نمير قال وحدثني أبي عبد الله بن نمير جميعا عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قال عائشة waxay tiri: ما ترك رسول الله، rasuulka kama tegin, rakcatayn, laba ragcadood, bacda alcasri, casarka kadib, cindii agteyda, qadu weligii kama tegin. Labada ragcadood oo bacda alcasri ah weligii agteyda hadduu joogo muusan ka tegin. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحدثنا علي بن مسهر حاء وحدثنا علي بن حجر واللفظ له قال وحدثنا أخبرنا علي بن مسهر قال وحدثنا أخبرنا أبو إسحاق الشيباني عن فيروز عن عبد الرحمن بن أسود عن أبيه عن عائشة أن قالت وحدثنا عائشة: salaataani, laba salaadood, maa tarakahumaa, muusan ka tegin rasuul sal fii beyti, gurigayga dhexdiisa, qad weligii, siran, si qarsoodi ah, walaa calaaniyatan, si muuqatana, rakcatayn, laba ragcadood oo qabla alfajri, salaad subax ka horeeyaan, iyo wa rakcatayni bacda alcasri, iyo laba ragcadood oo casarka ka dambeeyaan. وحدثنا ابن مثنى وابن بشار قال ابن مثنى وحيد حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن الاسود ومسروق قالوا قال waxay dhaheen: نشهد, waxaan ku qiraynaa oo kaga marqaati kacayna, calaa Caaishata annaha ida qaalat, inay tiri: maa kaana, ma ahayn, yowmu, maalinkiisii, alladii yoomkaasoo kaana uu ahaanayo, yakuunu, mid ahaanayo, cindii agtayda, maalinta aniga uu ila jooga haddaan Caaisha ahay, ma ahaan jirin ilaa sallaahuma, wuu tukan jiray labada ragcadood oo bacda alcasr ah. Rasuulullahi wuu tukan jiray fii beyti, gurigaygu ku tukan jiray. Tacni waxay ka wadaa alrakcatayni bacda alcasri, labada ragcadood oo bacda alcasr. Marka Nawawi axaadiidta siduu u wado waxaa weeye, Caaisha radiallahu canha rakacaadkan ay leedahay bacda alcasr buu tukan jiray mana ka tegin weligiis, waa labadii rakacadood oo duhur ka dambeeyey ee reer Cabdilqays maalintooda uu ka mashquulay. Nabigana caadadiisa wuxuu ahaan jiray haddii cibaado uu la imaado wuu daa'imi jiray. Marka kuwii qadada ahaa unbuu joogteeyey, unbuu joogteeyey, oo haddii annagaba sooma joogtayn karno oo ma wadi karno. Waxay leeyihiin nabiga waa la weydiiyey, annagana ma qadayna hadday naga tagaan, yani ma qadaynaa? Xadiidka Umu Salama yani maya saasuu ku yidhi, maya saasoo kale inuu ku yidhi oo khaas inay ku ahayn marka iyo culamada qaar ay ku itlaaqeen. Baab wuxuu baab yahay istixbaabi rakcatayn, laba ragcadood sunnanimadooda oo la tukado, qabla salaati almaqrib, salaada maqrib ka hor.
Laba ragcadood salaad subax ka hor intay ka dareemi jirtay ayna kaa tagto, marka jimcada tukato ka dambaysa waxaad ku tukan kartaa mise waa sii laba?
Waa tukani, waa la qabayn. Baab wuxuu baab yahay istixbaabi rakcatayn, laba ragcadood sunnanimadooda, qabla salaati almaqrib, maqribkaa salaadeeda ka hor labadaa ragcadood sunnanimadooda. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب جميعا عن ابن فضيل قال وحيد أبو بكر: حدثنا محمد بن فضيل عن مختار بن فلفل قال وحيد: سألت وحان ويدي أنس بن مالك أيام وحان ويدي عن التطوع سنيسي بعد العصر، casarka kadib la sunnaysto ayaan weydiiyey. Faqaala Anas wuxuu yidhi: kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa, yadribu, mid garaaco, alaydi, gacmuhu garaaci jiray, Calaa salaatin, salaad korkeeda oo bacda alcasri, casar kadib la tukado. Cumar intuu qaato ul yuu dadka diradiisi, intuu qaato ushiisi yuu dadka casar kadib tukanayo gacmaha ka garaaci jiray, gacmuhu ka garaaci. Kaana Cumar wuxuu ahaa yadribu leydi, gacmaha mid garaaco, calaa salaatin, salaad korkeeda, bacda alcasri la tukado. Wa kunnaa waxaan ahay nusalli kuga tukado calaa cahdi Rasuulillaah, rasuulka zamankiisi waxaan tukan jirnay rakcatayn, laba rakcadoodoo, bacda guruubi shams, qoraxda markay dhacdo kadib la tukanayo, qabla salaati almaqrib, salaada maqrib ka hor. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: akaana rasuulullahi sallaahuma, rasuulka ma ahaan jiray mid tukado? Qaala, wuxuu yidhi: kaana yaraana, nabiga wuuna arki jiray, nusalliihima, annagoo labada ragcadood tukanayno, falam ya'murnaa walam yanhanaa, nama amrin nagana reebin nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka waa taqriir, saxaabadii uu tukanayay ayuu arkahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan mana ka reebin, mana amrin, mana amrin. Marka Anas wuxuu leeyahy ma amrin, laakiin amar baa soo arooray, xadiid baa soo arooray oo nabiga uu yidhi: salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib. Markii saddexaad wuxuu yidhi: liman shaa, ninkii doono, ninkii doono ha tukado. Marka Anas amarkaa ma ogeyn, amarkaas ma ogeyn, laakiin nabiga waa amray sala Allah alay slam, amru istixbaab, sunna nimo uu amray nabiga calayh salaatu wasalaam, laakiin asaga lama soo guurin inuu tukaday. وxadaثna Shaybaan ibnu Faruuqin qaala wuxuu yihi: xadaثna Cabdulwaarith can Cabdilcaziiz wahuwa ibnu Suhayb Albunani can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn bilmadiinati, madiinaan ku sugnayn. Faidaa adana, hadduu aadaamo, almuadinu, muadinka hadduu u aadaamo, lisalaati almaqrib, salaada maqrib, ibtadaruu, saxaabada waxay u kala degdegi jireen asawaariya, tiirarkay u kala degdegi jireen. Fayarkacuuna, waxay tukan jireen tiirarka si sutro looga dhigto, nin walba sutro looga dhigto, waxaa la kala horgaaran jiray tiirarka. Fayarkacuuna, waxay tukan jireen rakcatayn rakcatayn, laba laba ragcadood bay tukan jireen. Xataa ina arajula, ninka alghariiba ee musaafirka ku cusub magaalada, la yadkhulu, uu soo galahayo, almasjida, masaajidka uu soo galayo, oo fayaxsibu, uu malaynayo, ana salaata, salaadii, qad sulliyat, in la tukaday. Markuu qofka qariibka ah ee magaalada ku cusub masaajidka soo galo, yacni maqribka ka hor siday u sunnaysanayaan saxaabada, wuxuu u malayn in salaada maqrib uu la tukaday, min kathrati man yusalliiha, badnida ay badan yihiin dadka maqribka ka hor tukanaya. Marka sunnada ayadana waa sunno jirto oo qiimo badan. Baab wuxuu baabaya bayna kulli aadaanayni salaa, labadii aadaanbo salaad baa u dhaxaysa, salaad sunnaa baa u dhaxaysa. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadaثna Abu Usama Xamaad ibn Usama ووكيع بن جراح عن كهمس بن حسن التميمي قال wuxuu yihi: xadaثna Cabdullahi بن Burayda can Cabdillaahi bni Mugafal Almuzani qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah wuxuu yidhi: bayna kulli aadaanayn, labada aadaanbo salaatun baa u dhaxaysa. Labada aadaanna waxaa laga wadaa aqinka iyo aadaanka yaa laga wadaa. Aqinkina waa aadaan, waxaa weeye salaadii, aadaanka kalena waa aadaan. Marka waxaa u dhexaysa salaad, aadaan iyo aqinba waxaa u dhexaysa salaad. Qaalaha halaatan, saddex jeer buu saa yidhi. Qaala fi thalitha, marka saddexaad wuxuu yidhi: liman shaa, qofkii doono, qofkii doono yaa ka dhigan karaa oo tukan karaa. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yihi: xadaثna Cabdilaclaa ibn Cabdilaclaa can Iljurayriy Sacd ibn Iyaas can Cabdillaahi bni Burayda can Cabdillaahi bni Mugafal can nabi sal milahu, ila anahu isaga qaala wuxuu yidhi fi raabica, markii afraad, liman shaaa, qofkii doona buu yidhi. Baabu salaati alkhawf,